Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilah yaa rabbi, ilaah wadaa mahad iska leh. Ilaahu inta bugta caafimaad sii, ilaahu inta caafimaad qabtana caafimaad ku saa'idi. Ilaahayow dalka noo nabade, ilaahu wixii dhib badan naga qabo, yaa raxmaan yaa raxiim. Ilaahu Soomaali midee, ilaahu sharti iyo shaydaanka naga qabo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan rabay caawa halkan inaan ka soo jeediyo hadal jawaab ah aan rabaa inaan siiyo ninka la yiraahdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Ayaan rabaa hadal jawaaba inaan halkan horta aan ka siiyaan rabaa. Marka ugu horeysa, wuxuu ku hadlay hadal qadaf uu ku hadlay, wuxuu ku hadlay hadal xun. Isagu markiisa horeba hadal macaan lagama malaysan, laakiin hadalladaa kala sii xun. Cadaala ninka la leeyahay weligiisba hadal wanaagsan kuma hadlin, laakiin waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah nin sheeganaya inuu saxafi yahay, weriye nimo soo bartay, saxaafad u soo shaqeeyey, maanta ku gaaray martabad ilaa wasiir ku-xigeen ku gaaray, saxaafadda ku gaaray, oo haddana saas u hadlaaya ayaa waxay tahay nasiib darrada ay tahay. Cadaala maalintuu Xamar soo galay waa ogaa anigu. Cadaala wuxuu soo galay 93dii Xamar soo galay. Weli isagoo dadka 91da soo gala maaha, 93go soo galay. Jabhaddii USC da lama soconay, kuwii ka dambeeyey raaci dambe u ahaayo agaagu faaya meelaha biliqada raadsaya ka mid ahay. Weligiis iyo allihiisna aqoon waxbarasho ah oo jaamacada uu tegay ama macad uu tegay wax ku bartay, macad uu xataa tegay oo kaga soo qaato xataa shahaado kaga soo qaato xagga saxaafadda xataa ma jirto. Maxaa u sababa? Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah waxay tahay hadallo waxaa jira saxaafaddu ay ceeb ka tahay. Hadallo waxaa jira ninka wariyaha ah ama idaacadda ah aan laga sii dayn oo ay tahay hadallo qadaf ah. Waxyaabaha ugubka oo dhaqanka Soomaalida ku cusub oo mataqaanaa dhaqanka wax u dhibaaya oo sharafta qofka biniaadamka wax u dhibaaya oo wuxuu ay ugub lagu yihiin, saxaafadda mamnuucay ka tahay in laga sheego. Maxaa loo mamnuuc looga dhigay? Waxaa mamnuuc looga dhigaa waxay tahay in dhaqankaasu oo hadhow bulshada ku baaho, dadku u arkaan wax iska caadiya, carruurta ay maqlaan waxyaabaha noocaasoo kale saxaafadda nahyiga ka ah oo aan laga ogolayn. Qofka saxafiga waxaa loo baahan yahay inuu ka gaabsado. Waa nasiib darro. Waxaan arkaya asaga iyo ninka la yidhaahdo Ha Noolaato, Ha Noolaato, asna wiil yarow ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan magac Ilaahay ku maraa, qof bini aadam oo dhaarihaysaa ma jirto. Ha Noolaato 1999kii aan waxaan tegay Beledweyne aan tegey. Hadduu caawa imaqlayo Ha Noolaato, waxaan leeyahay fadlan sawiradii aan ku galnay webiga Shabeelle ee Beledweyne aan doonta saarannahay walaalow ii soo dir. Hadduu caawa imaqlayo, 1999kii shir waxaa lagu qabtay Beledweyne lagu qabtay, yaan tegey, dadkii meesha tagaan ku jira. Ha Noolaato maalintaas aan shirka u tegayno Beledweyne u tegayno 1999kii wuxuu ka shaqeynayay taar isgaarsiinta taar. Halow, mee maqlaydaa? Wareeg, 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 midda hore sagaal ka dhig, sagaal ka dhig, wareeg, wareeg u shaqeeyhay. Wuxuu ahaa boostaalu ahaa, boostaal asagoo taarka shaqaalu ka ahaa, boostaalu ahaa. Ilmaha yararkaa ee la adeejiyo ee warqadda loo dhiibay layahdo mataqaana waryaha waxaa soo wacdaa islaanta oo mataqaanaa Faadumo Khaliif Muumin oo webiga bari degan taarka laga rabaa.
Bariga degan, magaalada bariga degan, ma taqaannaa, taarka loo fadhiyaahe doon warqadda inta loo qoro oo soo gaabano calool kuusan oo la ordi jiray. Ninka leeyahay Ha Noolaato, dhud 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 dhud. Meel ay saxaafad ku barteen labadooda, Alcadaala iyo ninka leeyahay Ha Noolaato, horta ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan magac Ilaahay mid kugu dheeraha, 99-kiina Ha Noolaato boostaalow ka ahay taarwale, taar wuxuu ka ahay boostaale ka ahaa. Wallaahi alcadiim inaan badiin sheegin. Ninka la leeyahay Alcadaana 93-dii asagoo USC lama soconaya, 93-dii raaci dambeeyo soo galayo meelaha ayaa ugu faayay oo wax dhacdhacaaya ayay horta ahaayeen. Kowdhe, labadooda marka inay saxaafadda ay shaqo ku lehena waxay tahay oo wax saxaafada ay shaqo ku lahay aysan jirin, waxay tahay dhaqanka ay ku hadlayaan. Waxaan arkayay Alcadaala oo la wareysanayo oo uu leeyahay ninkaas hebel hebelah nimanow ka duubay, video ka duubay oo farow ka haayaa, sagaal qofood oo xildhibaanaha fara laga hayaa, video laga duubay, sagaal xildhibaan oo isku beel ah oo fara laga hayo, video laga duubay. Ilaaha idinku dhaarshay, ma dhici kartaa Soomaaliya sagaal nin oo xildhibaano ah oo hal beel ka soo jeeda kulaha iyagoo la fara xumay hayo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye waxay fidihayaan fikraddaas qoomuluudka ay fidihayaan. Soomaaliya arrintaas ceebay ka tahay, saxaafadda in laga sheegana ceebay ka tahay. Weligeed iyo alehna saxaafaddii aan qiinoo jiri jirta lagama sheegi jirin, walaa Raadiyo Muqdisho, walaa Raadiyo Hargeysa, walaa TV qaranka. Waxaas wax maxay ka mamnuuc ka ah ninka waryaha mamnuuc ka ahayd. Kow, hadda ka horaa waxaa dhacday nin Soomaaliyaha hadda ka hor waxaa la yidhi nimaa nin u tegay, markaasuu "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ar maxaa tiri, ar maxaa tiri?" Markaasuu inta midi qaatay ninka, inta midi qaatay oo isku dhufta isaga, shab shab, ma nimaa nin u tegay, ma nimaa nin u tegay. Saasay dhaqanka Soomaalida ay ka ahayd. Maanta waxaanu joognaa in saxaafadda aan la soo fariiso rag sheeganaya inay yihiin wariye, wariye inay yihiin oo iska dhigaya saxaafiya iska dhigaya. Maanta meediyaha hortooday waxay fidinayaan dhaqan xumadaasay fidinayaan. Waa waxyaabihii saxaafadda ay mamnuuca ay ka ahayd, ma garatay? Markaasuu nin wuxuu leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintaan ahay. Ha Noolaatana wuxuu leeyahay mataqaanaa wariye caalamiyaan ahay. Xaggee lagu ahay caalami? Xaggee lagu ahay? Kana xaggoo wariye ka ahay? Asoo cirba jeexjeexanoo madow badan, wasaq badan oo soo galay bilaqada iyo dhic iyo boobka, kadibna Raadi Muqdisho codka shacabkaa la galay. Yaa se maadaama idaacaddii la taabsaday, yaan mikrofoonka dhiib aan hadle oo ku soo baxay. Weligiis iyo allihiis macad institute ah uu galay oo saxaafad lagu bartaa ma jirto, waayo dhaqankeeda ma lahaba. Hadduu maanta sharciga saxaafadda uu soo baran lahaa ama macadka inta wax ka soo baran lahay, maanta saas uma hadleen. Nimanaa video laga duubay iyo nimanaa la farxumeeyey ma dheheen, ma dheheen. Waxaan leeyahay waa beentiis, Ilaahay kama baqin. Soomaalina dhaqan uma lahan, Soomaali dhaqan uma lahan. Laakiin wuxuu yidhi nin kastaahu dariiquu maruu tilmaamaa, tubtoo maruu tilmaamaa. Dhaqanka maanta Xamar yaallaa saas ah, dhaqanka maanta yaalla Xamar ayaa saasa, oo ayagu sida ay ayagu ay samey lahaayeen waxay moodaan inay ummadda kulna saas yihiin moodaan. Yaa iyagu sida ay mataqaanaa ayagu ay samey lahaayeen ayay ismoodaan, ayagu saasay ismoodaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa nasiib daro in dhaqankaas lagu hadlo, waxaas in lagu hadlo dhaqankaas. Soomaali dhaqan uma lahan, ab uma lahan, diin uma lahan, isir uma lahan. Laakiin ayaga kuwa maanta Muqdisho joogaa dhaqankoodu saas yahay, oo ninkii ka fikrad duwan. Rag badan oo saaxiibaday ah oo Xamar tegey oo soo wacaa jira: "Xasan Weliyow, kaala Xamar imow. Xasan Weliyow, kaala Xamar imow, noo imow. Wallaahi bilaa talaha darajaa lagu siihaa, wallaahi bilaa talaha xilaa lagu magacaaba." Waxaa idhi idinku mujidin ha Idinku taa ku jirtaan aniga hala soo gelina. Waa la sheegaya in laga duubo video qaarkood, waa la sheegaya. Markaas waxay rabeen ayaguna booshi ay ku dhaceen inay ana igu ridaan, laakiin anigu Xamaraan ku dhashay. Qof qiyaanin kartaa Xamaraan ku dhashay, aniga Xamaraan ku dhashay, ciyaal Xamar anaa ah. Waxaa ogsoon tihiin aniga meediyaha inaan ka hadlo. Aniga saxaf mihi, weriye mihi, weriye aniga mihi, waaba shadaan dhahan, saxaf mihi, laakiin nin Soomaaliyadoo waxaan ahay dadka u gudbiya wixii jira, xaqiiqda jirtaan gudbiya. Aniga wixii jira wanaagaha waa sheegaa, wixii xumaana waa sheegaa, laakiin anigu saxaafad mihi, taqalusna uma lehe. Aniga fuundiyaan ahay, fuundi waa sheega, fuundi aniga ahay, laakiin ilbaxnimadii iyo mataqaanaa wixii aan bartay ayaa i tusinaysa waxyaabaha saxaafadda ogoshaha iyo waxaysa saxaafadda ogoleen yaan kala ogahay. Rag badanoo wariyaalahoo saaxiibo aan nahana oo nool maanta oo raggii hore ahna isla sheekaysanaa oo isla hadalnaa oo saaxiibo aan ku nahay, dadkii hore la yaqiino ah oo kuliyaddii saxaafadda ka soo baxay, yaa qaybtii saxaafadda ka soo baxay la fure, yaan isnaqaanaan, wada hadalnoo ilaa hadda shaqeeya, qaarkoodna ay howlgab yihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasaan anigu horta aan meediyaha ka hadlayo oo dadka runta u sheegayo. Maalintii iigu horreysay aan meediya ka hadlo oo aan soo fadhiisto oo Facebookgeyga intaan furto live ka dhigto, qofkii yaqaanaa og, waxay ahayd maalintii brobagandada iyo beenta la sheegayo oo lahaa Qalbi Dhagaxaa soo afduubay. Maalintaasaan beentii inta arkaan meediyaha soo galan horta aan ka hadlay, qofka ugu horreysa ka hadlaan ahay. Ilaa ay haddana sidaan u daba taaganahay inaan beentii beeneeyo, beentii la sheego inaan beeneeyo ka daba tago ayaan horta meediya u dhex fadhiyaa. Kow, waxaan leeyahay Alcadaalow, weriyuhu saas maahan, saxaafadduna saas maahan. Ha noolaatana waxaan leeyahay, ha noolaatow, waa isnaqaanaa saaxiibow. Hoteelkii Allah u naxariistee Sheekh Cali Jimcaale Baraale ee ku yiilay Beledweyne ku yiilay, 99-kii wafdigii deganaayaan ku jiray. Annagoo maalin webiga booqano, webiga ku wareegayno, doon saaranahay, doon aan saaranahay aad sawir laga qaaday. Walaal, sawiradaas iisoo dhiib, iisoo dhiib walaal, sawirada u baana waa ii xasuus, iisoo dir sawiradaas. Maalintaasna waa og tahay shaqadaada waxa ay ahayd, waa xasuusataa. Taarka hotel Sheekh Cali Jimcaale ka soo horjeeda ee jaranjarada saan loo jaranjarada la fuulayo leh, maqaayadaha meesha ku yaalaan, taarka ku dheganaa joogtay 99-kaad. Waxaa ka ahayd boostaare ka ahayd Ayaanlow. Goormaad wax baratay? Goormaad jaamacad gashay? Goormaad saxaafad baratay? Maalinka dambe weriye BBC Beledweyne uga soo hadlaya laguu qalqaasho lagaa dhiga. Yaa waa isnaqaanaa walaalkayo, waana sawirkeyga waa haysataa. Ninkula hadlaya waa Xasan Weli, si fiican i taqaanaa ayaan, si fiican i taqaanaa. Dadkii hotelkaas deganaayo martidaayo oo taarkana kaa dirsan jiray, inta kuu yimaada taarka kuu yimaado ee aan ku dhihi warhaada xaaskaan raba inaan la hadlo, waa nine nineki waay, igu xir. Yaa yaan ka mid ahay. Dadku aqoontu waxaa waaye ceeb maaha. Alcadaalo waxaa le Alcadaalow, ninkii sheegta ma dhaaftaa la yihahdaa. Haddii wax la faro xumeeyey iyo haddii wax la fuulayna, dhaqankeeda adaa haysid. Maanta dhaqankeedii adaa haysid, aday kugu caddahay. Annaga waa kula soconnaa, waa naqaanaa dhaqan idinkaa u leh. Haddaad dad wax ka sheegaysid oo aad nin xaqiiqda ka hadlaya aad tahay, ina adeerkaa Saadiq John, ina adeerkaa Saadiq John oo ina adeerkaa ah, oo ina adeerkaa ah, been ka sheegi maayo. Waxa aan ka sheegayo waa run. Saadiq John, waxaad xasuusataa ilmihii carruurtii dugsigii hoose ee xanaanadii carruurta ee Axmed Gurey ee isbartiibada Istaad Muqdisho horteeda oo ku xasuuqay 23 carruur ah oo gabdhihii weli isugu jira oo da'dooda 8 jir ilaa 11 jir ah.